Jaahilnimaa ku jirta.
Geel weeye, geel dadka jooga, geel.
Haa, jaahilnimo waayo walaa. Waxaa bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kale ana ciil baabaayo waxaa waxyaabaha kale ka aamusan laga waxaysan kardhi wixii dadka way ku daawanayaan, way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. War waxa ha daawanin, waxa ha daawanin, ka dhiidhi. Adiga ma jeclaateen in lagu waxyaabaha qaarkood lagugu sameeya? Qofka marka lagu sameeyana damiirkaagu ha shaqeeyo, damiirkaagu isla markiiba full ha iska dhigo, reaction ka bixi, ka hortag, ka hadal, dadka soo jeedi, kuwa aan baraarugsanayn baraaruji. Waxaasoo dhan ma jirto. Aakhirka abaa waxaa wallahi qof walba meel baadiya ab intuu tago buu buush ka dhisanayaa asagoo nabad raadinaya. Aakhirka saasay tegaysaa, soo ma ogid?
Horta haddaa Gaalkacyo horta hadee hadda markaa tagtid waxaa iskugu haray waa naago iyo ciyaal, ma fahantay? Wiilal yaryar oo weli aan mataqaanaa aan si fiican indhuhu u qabanin iyo dumar baa iskugu haray.
Sax.
Wax allo wixii aqoon-yahan way ka tageen, wixii wariyayaal ahaa way ka tageen, wixii dadka ugu taalanti badan reer Puntland, dadka reer Puntland ugu taalanti badan Mudug bay kasoo baxaan, gobolka Kaalkacay kasoo baxaan. Shaqsina kama jooga, yaa ka jooga?
Qof walbuu ka cararaa.
Shabeelka Mudug baa ugu dambaysa, waa ka taariibtay.
Ma waxaa laga tahriibin baa ilaahan kugu dhaarshay ma
Meel hormarna ma ahan, meel wax Ilaahay amarti dhex yaallaan ma ahan, waa meel la iska kaa dilayo, waa meel adoo xitaa qabiil aan ka hadlaynin qabiil lagula soo doonanayo, waa meesha keliya adoo meel iska fadhiya lagu dhahay awalba qof ree hebela ahayd, qof xun oo kale cuqdadaysan oo ree hebel soo garaacay afka kula sug. Waa meel waalan meeshaas. Anigu waa ka nastay wallahi, hadda intaa Garowa imaaday waa ka nastay.
Naagarowa waa magaalo xalaal ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garowe Ilaahay baa ku dhaartay kitaabka jaamaca waxaa joogay 4 beri mise 5 beri, waxaa macquul iila noqon weysay Garowe miyaasaan ah? Garowe moogta anu dhagaha ka maqli jiray.
Raxmay, waxa ama qolkaa kale aad ama naga dansadee.
Anigu Garowe dhagaha dee ka maqli jiray. Berigaa Gaalkacyo joogana waa sii mari jiray, waa soo mari jiray. Soo Garowe aan intaan dhex seexda kasoo toosay 2024-tii baa igu horreysay. Naama waxaan dhahaa meesha saan ah nayaa dadku si xorriyad leh u soconayaan, dadku si qab leh u soconayaan, dadku waxaan ku idhaahday jawigu waa saxan yahay, meel walba qof walba danihiisu wataa, cid cid isfiirinaysa, cid cid isku mashquulsan, cid is eegaysa ma leh. Yacni waxaa looga nool yahay si yacni diblomaas camal oo saas oo dirita ah.
Haa wallaahi.
Qof
Qof inta meel adoo fadhiyo kuula imaanayo ku dhahaya ree hebel baa tahay, iyo qof inta kusoo dul fadhiisto ku dhahaya qolamaa taha, iyo qof inta kusoo fadhiisto naam Kaalkacyo waa meesha keliya adoo intii lagugu istaaga aan lagu dhahayn raalli ahow.
Inta lagugu istaago.
Qof baa inta kugu istaago, kas kugu istaaga, raalli ahow kuma dhahay xitaa. Ee qofkii faraha miyaa isla gafaysaan marka soo inay isdishaan ma ahan.
Indha adayga iga daran, indha adayga. Waxaa maqli jiray qofka indha adayg ilka loon bucno. Waxaa maqli jiray indha qofka Gaalkacyo waa reer. Waa run walaa, qof baa soo qoray Gaalkacyo waxay isku darsataa laba wax, laba wax bay isku darsataa qofku. Labadaa waxna haddii ay ku dhex jiraan horumar ma gaaro. Kow waa reemiyinimo oo kii tuulada ka yimid abkay tuulo waxa Gaalkacyo ku wareereysan mid baa iska soo gelaya moogtaha, aniga oo reer hebel ah, adiga oo reer hebel ah, asaga oo reer hebel ah. Hadda hadduu soo qaatay wuxuu wataa caagadii caanaha ahayd ee tuulada looga soo dhiibuu garabka u saaran. Reer hebel buu rabaa inuu ka sheekeeyo, ka sheekee. Waa reemiyinimo iyo qabiil. Qofkii waxay rabaan qofkii salaam ree hebel, kii salaam calaykum ree hebel, wacalaykum assalaam ree hebel, waa soo baxayaa ree hebel, wuu sii baxayaa ree hebel. Waxay rabaan wax kasta inay ree hebel, ree hebel wax walba ku dabaqaan, wax kasta ree hebel.
Haa wallaahi.
Wax soconaya ma aha baayo adduunka in la taqa. Naayaa fiiri, naayaa fiiri, hadda magaalooyinka kale adduunka waa la xiiseeyaa. Gaalkacyo qof baa qof kuma dhahayo Gaalkacyaa u socdaa. Noloshaada ma maqlayso qof Gaalkacyaa u socdaa ku dhahaya. Adiga dhicilciil baa dareemaysaa. Haa, qof ku dhahaya weligaa ku dhahaya hataa Gaalkacyaa maalin u xiisay ama Gaalkacyaa u socdaa ama Gaalkacyaa rabaa ku dhahaya ma arkaysid. Dadku waaba inkirayaan, qaarkood waaba inkirayaan. Aniga beriga hore waa ku faani jiray, laakiin hadda waxaa bilaabay inaan dhaho xagee ka timid? Ani Kismaayo, waxaanahay reer Kismaayo. Wallaahi bilaahi talaaha abaayo.
Ha isku kay khaldeen, abaayo. Abaayo, waa ku baryaa, abo, waa ku baryaa. Aniga meel Kismaayo la dhahaa ka imaada, xaafad Calanley la dhaho baa deganaha. Wallahi alcadiim, wax lankara way tahay dee.
Aan warku siiyo, Kaalkacayo waa meesha Ay nabad ahaan lahayd ama dad caqli fiican la ay joogi lahaayeen, waxay noqon lahayd magaalada keliya ugu dalxiis qurux badan, magaalada keliya oo dhexdhexaad oo shan taraal ah oo Soomaalida meel kasta uga dhow, magaalada keliya oo waxay ahaan lahayd wax kasta oo la raadiyo laga heli lahaa.
Lankara way tahaa.
Ma fahanti?
Taariikhda taariikh ya.
Haddana Haddana bus baa ka kacaya, bus.
Waxaa kaaga sii daran, taqaanaa, ani walaa Kismaayaa ka imaaday. Sis true buu ku leeyahay. Yes, true waaye. Ani Soomaaliya Kismaaya ka imaaday. Dhegeyso, mid kalaa jirtaa.
Haye.
Waxaan garan waaye khaniisiintu waxay nooga soo dhex baxaan iyo dadka khaniisiinta lagu xanto. Xataa even xitaa haddii lagugu xanto, haa, waxa lagugu xanto xitaa yooma mogta somehow waxbaa ka jiri kara, mogta. Ani hadda socodkaygu hadduu badan yahay, niman wadwadkayga hadday badan yihiin, yacni haddaa dhilo dhilo tiraahd, moogtahay, xoogaa sifo waxaa qofkii gelaysa, haa, waxay la niman badan tahay iyo magacaas way shabihi karaan, soo maaha? So marka somehow yacni qofku wuxuu kaa qaadan karaa tashbiih ah, yacni wax buu kaa qaadan sawir oo sawirka waxa lagugu sheegay ah wuu kaa qaadan karaa, soo ma ogid?
Haye.
So dadka, wallahi dadka, I don't know wax ka khaldan, waan garan la ahaa. Hadda wallahi gabar baa message ii soo qortay, waxay igu tiri: "Salmoy, gabadha dhimatay baa idinkoo ka naxaysaan, taa way dhimatay, laakiin waxaa jirta gabar tacaddi noocaas ah lagu hayo oo anagu aan cidaa u sheegno aan garan la'nahay. Marka adima kula wadaagaa." Ana waxaan go'aansaday inaa gabadhaas follow back dhaho, contact ka qoro, Suhuur iyo kuwaan maarata warka xanta dadka usoo gudbiyo oo dadku ku xiran yihiin. Ina Soomaali xan laga raacdi, moogta. Maanta dhan haddaa wacdinaysid, haddaa wax sheegaysid, haddaa maanta dhan wax fiican ka helaysid, yacni ma ku support garaynayaan, moogtaha. Mar haddaa fiiri wax bulshada u fiican haddaa ka hadashid, kuma support garaynayaan. Wax adiga naftaada aa ku horumarisay haddaa ka hadlaysid, ma ku support garaynayaan. Like ma helaysid, repost ma helaysid, share ma helaysid. Laakiin in qof bili aadana wax laga sheego, yaa fiiri, way support garaynayaan, malyumaad baa qofkii daawanaya, moogtaha. So waxaa go'aansada labadan gabdhood oo yacni bulshada waxay dhacdooyinkooda soo gudbiya inaa gabadha ku xiro oo dhaho halkaa.
Gabadha Maxaa lagu hayaa marka? Maxaa lagu tacadi sidoo kalaaba loo haystaa? Ma la dilaa? Ma la
Tacadi noocaan oo kalaa dee iska qiyaas haddii lagu dhahay tacadi noocaan oo kalaa lagu hayaa. Dee tacadi noocaas oo kalaaba lagu hayaa haddii lagu dhaho, dee waa qof la jir dilo camal oo kale ah oo aan dhiman. Dee iska qiyaas adigaba.
Dee soo gudbidhe, sawir u dhib dhexanta gabadha, sawirkeedana soo dirdhe.
Haa, waa la badbaadinayaa. Teeda kale abaa meesha amni kama jiro dee, dowlad ku badbaadinaysa ma lahan, askari aa u cararayso ku badbaadinaya ma lahan. Askarta waa taqaanaa Soomaaliya, weli especially kuweena anagu naqaana. Anuu askarta adduunyada kale ma arkin. Adduunyada kale si kalaa loo tababaraa, laakiin anigu askarta Gaalkacay ka shaqeysa waa aqaanaa baayo. Habeenkiibuu qaad u fadhiisanayaa, habeenkii o dhan buu qayilayaa, subaxii 12-kana qor xunoo korbashuu iska saaranayaa. Hadhow markuu kaanaymo, "Aniga askari dowladda u shaqeeyaan, aniga askari baa ahay," buska kaa leeyahay. Waa qof qamraysan oo maqan oo balwada dilootay oo damiirka xitaa dadka ogta balwada damiirkay dishaa, ma ogtaa? Qof damiir danan haddaa aragtid, xubiya, waa qof balwad leh. Qof aan waxba ka kala jeclayn haddaa aragtid, qof aan waxba ka diirnaxayn haddaa aragtid, qof balwad leh. Damiirkay dishaa baash, ma ogtahay baayo?
Sax.
Baash damiirkay dishaa, balwad noocay rabtaa ahaato, qofka damiirkiisa dhulka la gashaa. Soomaaliya ma tegaysid miyaa? Soomaaliya maxaa ka doonayaa? Haa, marka meelaa magacaaga sheegaa rabtaa? Anugu koogahe sheegi maya, walaal macaan. Loof haddaa iisoo dhigtid laakiin ku sheegaya. Marka abaayo, damiirka waa qof halkaan inaa sheegsheeguu rabaa oo dhaho Soomaaliya ma socotid miya? Soomaaliya aniga ayaa itaaban karaa? Baskoolad $500, $600na waa gadanaya, halkaasaa gashanayaa, dharka tuutahana waa xiranayaa. Qof kaa smartsan suu isku badbaadiya ma waayo. Anytime inay iga dul qarxi karto waa ogahay, anytime inuu qof dhaqan xumo ila soo raadsan karo waa ogahay, anytime inaan qof isku qarxi karno waa ogahay. Teeteedeeda manaj mucdoon baa ka liitaa socda, teetee baa adduunka ku martaa. Wallahi socdo baa ka liitaa, teetee baa adduunka ku martaa. Qofka waxay aaminsan tahay niq ku dhahayna maskaxda ku dhufato.
Alla ilaa qofka nagu sababin.
Ilaa
Hataa qaadan lahaa buskoolad inaan ku dhufan lahaa qofka u maleeyan, sababta waa dabeecad xumahay, haddaa xanaaqo ma kala haro.
Ani xitaa wallaahi hiidka gaara, ani qofka wuu kula kaftamaya iyo ma kula kaftamaya iyo walaa waxaa ma aqaan. Qofka haddaa laba kelmood isdhaafsanaba anoo cayto, special wadankan dadka wuu lug xiraa, ma ogtahay? Ana Yurub baa joogaa, soo marka dee qof gacan uma qaadi kadhid, handicap baa noqonaysaa, soo ma ogid? Caadi qof degan oo handicap aa noqonaysaa, wallaahi alcadiim waxba kala jeclayn, waayo qof hadal aa ka xanaaqday gacan miyuu kuu qaadaa lagu leeyahay, waayo gacan u qaada, afku ka hadla, afka ka hadal, cayd basaa la ogolaya inaad qofka cayn kartid, as caayi kartaa. Ma qofaa maanta dhala caytami karaa? Ilaah baa ilaah dabeecaddaas ma keeni kartaa inaad
Inaa aamusaaba dhaantay, inaa iskaga tagaaba dhaantee.
Dee inaa isaga tagtid dantaa kugu kalifaysaa inaa iska tagtid, waayo haddaa gacan qaadid weliba cadeymo gacan qaad ah lagugu helo, wallaahi bilaa noloshaadaa wasaysaa, mag baa lagu duldhigaya waxaadan qaadi karin, dhibaato iska daba wareeg, in waxaan ku wadanka waxyaaba mas-uuliyad badan lagaa qaado, xitaa ilmahaagaa lagugu aamini maya hadhow qofka gacanta qaadaa.
Haya.
Ilmihiisa hadhowta hataa ilmaha laguguma aaminayo, waxaa lagu leeyahay saa qofkaas aa gacanta ugu qaaday aa ilmaha yarkaana gacan ugu qaadi kartaa, xataa ilmahaaga baa lagaala hoos baxaya.
Waa run wallaahi.
Maxaa marka dhibaatadaas ku gelinaya handicap?
Dadka dhiiggiisa hadduu barto qofku, dadka dilkiisa hadduu barto, qablanka hadduu qofku barto, ma joogi karo.
Aa wallaahi bilaah, war wadanka waxaan jugjug meeshaada joog baa lahaa, jugjug meeshaada joog saaxiib, jugjug meeshaada joog, ma garato saaxiibacan. Wallaahi bilaa hadda gabadhii Gaalka daadu gara waa joogtaa, waxba kama warqabto. Waxaa Deni baa imaanaya, murun baa Deni baa yimid Gaalkacyo soo aaday.
Madani baa Kaalkacyo u socdaa?
Walaalay, annaga been bay noo sheegeen, madaxweynaha imaanaya isaga arrinkan hadduu raba hala iisoo wareejiyu dhahaya, gabadha Garow hala ii keeno.
Dani maa naa rag boqolayaala meheradooda ayagoo haysta sujuudda laga calaamadinayo, mana uusa aadaynina. Madani baa gabar xun oo la dilay u tegaya?
Shacabkii baa xanaaqsane, muxuu madaxweyne ka yahay marka?
Walaahi madaxweynahaas waa ka warwareegsanayaa dadka ka taagna iga daa.
Walaa waa runteed, wallaahi bilaa waa run sen, there is no safe in the world.
Waa ka warwareegsanayaa, waa madaxweynahaygii.
Aada weyn annaga ka haddaad u ka wareereysata, annagaa dhulka ka taagayna, annagaa usoo banaan baxayna, annagaa usoo banaan baxayna. Run sheeg waa ceeb sheeg, annagaa soo banaan baxayna. Wallahi annaga waxay nagu dhaheen madaxweynihii baa imaanaya. Wuxuu dhahay beri subax baa Gaalkacyo aadaya, arrinkaana waa soo xalinaya. Dee ma been bay noo sheegeen?
Waxaas waa khiyaali, waxaas khiyaali inay tahay waxaad ku horta yacni maxkamad haddii la saaro macquul inuu dhihi karo qalbigada waxa iisoo qoraysa, macquul inuu dhihi karo maxaan ku dhahay to maxkamad ha lala aado, sharci ha lala aado, waxaas ha lagu sameeyo, waa macquul inuu dhaho, laakiin gabar u aadi maayo. Meeqa wiil baa lagu dilay sujuudda laga calaamadiyey oo aan cid isweydiisay la arag.
Oo ilaa haddana cidna isweydiin. Ya.
Allah.
Ah, madaxda xitaa dadka ka hadla waxa meesha dadka dhigayba waa intaa keliya. Hadday iyagu markii qofku bini'aadanka uu wax tirsanaya hadday hadli lahaayeen oo ka dhiidhin lahaayeen, ogow xitaa waxyaabaha qaarkood way yaraan lahaayeen, moogtaha. Laakiin madaxdii baa ka aamusan. Meel madaxdii ka aamusan tahay, shacabkii muxuu samaynayaa? Laakiin shacabka laftirkooda adduunka waxa shacab waxa la dhaho madax ma jirto. Shacabku waxaysan raalli ka ahayn, ayaka xitaa way u jeedaan waxay ka xanaaqayaan, ayaka xitaa way u jeedaan. Even xitaa shacab baan jirin, even xitaa shacab damiir lama jiro. Damiir baa laisdheeryaa baayo. Adduunka damiir baa ka shaqeeya, adduunka damiir baa ka shaqeeya, ma fahanta? Laakiinse kama shaqeysa dee, ma garanaysaa? Shacab keliya waxa ma, madax keliya waxa ma samayso. Shacabku waa inay baxaan, banaan baxaan. Shacabku waa inay, waxaan ku idhaahday, damiirkoodu shaqeeyo. Shacab markaas baa madaxweynuhu arkayaa ama madaxweyne ku-xigeenku arkaya ama ra'iisul wasaaruhu arkaya ama kuwa kale wasiirra isku sheega iyo xildhibaanada waxaas markaas arkayaan. Laakiin meelba shacabkii marka wax lagu sameeya iska aamusayaan. Shacabka waxba waxba
Waa shacab aabahood lagu hordilay oo Gaalkacyo qof aan adeerkiis iyo aabihiis iyo walaalkiis la dilin horta ma joogo mogta.
Sax.
Waa shacab aabahood lagu hordilay, adeerkood lagu hordilay, naxariistii ka guurtay. Islaamahan hadda qaylqaylinayo mudaharaadaya, 2 maalin bay qaylqaylinayaan bes, way seexanayaan. Arrintan odayaashaa gelaya. Hadda waxay leeyihiin naagta ilmahay nuujinaysaa, stationka loogu keeno ilmahay nuujinaysa. Naagta awal bay soo doorada u dhashay, waxaba inay ka dhintaan baa la qaataa, wallahi isku mar.
Alla ciil walaali xubiye, meeqa jeer baa ciishooday aniga. Inay gabadhaa dhimato kama ciishoon. Naftu way go'daa moogta. Adoo laamigaa iska maraya, xubiye, waa wadnuhu ku istaagi karaa, gaaraa jug ku siin karaa. Adoo saaka shaqadaada ka yimaaday ama danaha ka yimaaday, gaaray hal maroo jug siiya kugu filan, naftuna ka ahaado moogta. Dhimashadu waa xaq, soo ma ogid? Yacni taadii baa geli kartaa. Iyo dhimasho ani dhimasho kama xanaaqin, dhimasho dhan kama xanaaqin, laakiin waxaa ka xanaaqay oo aad ka uga carooday oo emotional ka noqday oo ku ooyay waxaa weeye markay meesha xaaqayso, tirtirayso, si yacni ereyada ay leedahay ilaa hadda maskaxdeeda kasii dhawaaqaya.
Hadday maanta Baskoolad ku dhufan lahayd, baskoolad hadday ku dhufan lahayd, hadday toorey caloosha ka gelin lahayd, waa u qaadan lahayd. Laakiin day tirtiraha maaragtay, naya ma xaggaan ka bilaaba mise xaggaan ka bilaaba? Naya eedda xaggaad ka bilowda, haya xagga usoo bilow. Naya ka ilaalsa diracaaga warankiilada, bal faraheedii bay warankiilada kula jidhaay, dirac xaggee jooga, ka ilaalsa. Naya, naya, futada ha igu soo duwina, xagga kale ka wareeg naya, saa wax
Allah.
Gumaysi kaa ka weyn, wallaahi weligay ma arkinin.
Alla waxaa, alla wallaahi bilaa dameer xumo waxaasaa ku fiiri nolosha noocaasa dadka ku jira waxay ku leeyihiin roob la'aan baana haysa. Ana hadda hooyo waa ku xanaaqaa markay dhahdo roob la'aan. Ee roob see u helaysaan? Dulmi baaba ku nooshihiine. Waa xanaaqa hadday igu tiraahdo hooyo roob la'aan baa waddan ka jirtaa. 360 baa intaa kala wareego. Anoo hooyo gooraan hadlay maba isgaranaya qaab noceeya hooyo roob u rabtaan baa dhahaa. Dulmiga noocaas ah yaa baaba idinku dhex jirtaan. Wax iska soo jaree maandhay roob la'aan baa, maandhay roob la'aan baa ka jirta wadanka. Xubiye 360 kala wareego baa waxaa soo xasuusanayaa mid walba wixii lagu sameeyey. Ee dadka dulmiga ku dhex nool baa tiina, see roob u sugaysaa? Roobku xagee ku yimaanaya? Midda kale, qof Ilaahay naxariistiisa moogtaa, Ilaahay wuxuu dhaha markaa isku naxariisataan aa idiin naxariisanaya. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ugu jecel yahay qof bili aadana inaa qalbigiisa ama caafimaadkiisa ka qayb qaadatid ama baahidiisa ka qayb qaadatid ama qof bili aadan inaa caawisid.
Ilaahay inaad u naxariistid, waayo Ilaahay wuxuu dhahay isku naxa aa inii naxariistee.
Haa, soo marka qof bili aadana ah oo nool baaba saa adduunka loogu ciqaabayaa, baaba kula nool oo ina ogeyn be, sidee naxariista u sugaysaa? Marka Ilaahay wuxuu ku nahay walaa wax yar haddaa qof bili aadana aa qalbigiisa ka farxisid ama qof bili aadana aa wax siisid oo aad appreciate de maaha tan la buunbuuniyo oo hebel baa wax bixiyey iyo heblaayaa wax bixisay iyo waxaa ma aha. Waa tan dee sida qalbiga ah, sida saxda ah oo Ilaahay subxaana watacaala inta qof qalbigiisa hanatay qof dhibaato kurba ah ka fayday adigana Ilaahay subxaana, wallaahi qofkii saa sameeyey baa dareemi karaa culayska Ilaahay ka dulqaadayo ama naxariista uu dareemayo ama appreciate-ka uu dareemayo. Bal ka sheekee, Ilaahayna camalkaasi ugu jeceliya camal la sameeyo inaad qof bini-aadana kurbadiisa la qaybsatid. Haye, so marka yani ama qofkii sameeyey baa is astur bay ku leeyihiin. Maxaa isma asturin?
Maaragtay nin odaya maaragtay la gubay asaga.
Qabiil dartii loo gubay.
Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa bahash, waxa ka jiraan inkaartu ka jirtaa walaal.
Abaa mideeda kale, anagu intaa dheernahay dadka mataqaanaa waa hadlaynaa, winaaw waa hadlaynaa.
Horta dadka miidiyaha jooga haddii aysan jiri lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi dad badan horta inay isku horta adduunka mar hore isku qasmi lahaaba. Ilaahayba miidiyahan markuu soo saaray xal buu noogu soo saaray, waayo qofkii dulman waa lasoo sheegayaa, kii caawin u raba waa la caawinayaa, meeshii wax ka jiraan oo wax weyn ka dhaceen waa laga hadlayaa. Dad baa halkan waxay usoo shaqo tagaa inay wax soo gudbiyaan bes, ma fahamtay? Intaasaaba ku caymanaya.
Dad baabaay aamusan oo ka aamusan oo hadli karin oo wixii qofkii loo geystay aan ka hadli karin. Anagu inta keliya appreciate-ka aan ku ahay mataqaanaa, hadday maanta dhuusa ka yeedha Gaalkacyo, qof sheega lama weynayo. Alle hebel baasaa lagu sameeyo, ree hebel baa, ree hebelkan hadda waa iska dhamaan raba, waa iska dhamaanayaaye, ama hebel baasaa lagu sameeye, ama heblaayaasaa lagu sameeye, ama gabar baa la kufsaday. Yacni qof hadla ma la weynayo, qof intuu damiirkiisu kaco hadla lama weynayo dee. No, ma la weynayo abaayo. Dadka kale way aamusan yihiin, ma sheegayaan, way qaranayaan ayagoo ka baqaya, especially dadka Somaliland ku nool. Waxaa ka dhaca kuwo dhacdooyinkayga dhacdooyin ka xun baa ka dhaca. Weligaa social media ma ka maqasha?
Dhacaan waxaaba ku ogaanaysaa afarta nin, afarta ilmood meeshu aabahood ku gubay, soo ma ahayn daraab.